Sheekada la xiriirta nuclear in lagu weerari karo Iiraan oo Maraykanka arrintaasi uu fulin karo intaanan u imaan, waxaynu eegaynaa gudaha Israa'iil warar ka soo baxaya oo sheegaya suurtagalnimada in Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadaan weerar lagu doonayo in lagu soo helo uraniumka Iiraan ay tayaysay. Haddaba waxaa la sheegayaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka fiirsanayaan qorshe gaar ah oo lagu doonayo in gacanta lagu soo dhigo kaydka uraniumka ee Iiraan xilli xiisadu cirka ay ku shareeran tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si dadban uga hadlay suurtagalnimada howlgal military oo lagu beegsanayo uraniumka Iiraan, isagoo ka jawaabayey su'aalo ku saabsan cidda fulin karta howlgalkaasi. Waxa uu sheegay inay noqon karaan ciidamada gaarka ah ee Israa'iil ama kuwa Maraykanka. Netanyahu si toosa ugama jawaabin hawshan, laakiin wuxuu yidhi haddii heshiis la gaari karo waa in uraniumka laga saaraa Iiraan. Warbixintu waxay xustay in ciidamada gaarka ee Israa'iil ay horay u fuliyeen howlgal qarsoodiya oo dhacay sanadkii 2024, kaasi oo ka dhacay gudaha dhul lagu sheegay cadow, halkaasi oo la sheegay in la burburiyey xarumo lagu sameeyo gantaalada saxda ah. Ciidamada lagu magacaabo Saldaaq iyo 6690, waa 669, ayaa la sheegay inay si guul leh u dhammeeyeen howlgalkaasi kadib diyaarado looga qaaday goobta ciidankaasi markii hawsha ay fuliyeen. Saraakiil amni ayaa ku andacooday in ciidamada Israa'iil ay awood u leeyihiin inay howlgallo caynkaasi oo kale ka fuliyaan gudaha Iiraan, waa sida hadalka loo dhigay, haddii go'aan dhanka siyaasadda ah ay gaaraan Washington iyo Tel Aviv. Israa'iil ayaa sidoo kale waxay aaminsan tahay in haddii uraniumka laga qaado Iiraan, awooddeeda iyo saamaynta nidaamka Iiraan ay markaasi wiiqmi karto. War kale oo arrimahani la xiriira, warbixin ay daabacday xalay jariiradda New York Times ee ka soo baxda waddanka Maraykanka ayaa waxay soo xigatay qiimeyn dhanka sirdoonka oo Maraykanka oo sheegaysa in Iiraan ay dib u dayactirtay inta badan goobihii iyo saldhigyadii gantaalada laga ridi jiray kadib weeraro ballaaran oo ay la kulantay. Warbixintu waxay tilmaamtay in ciidamada Iiraan ay si degdega dib ugu howlgeliyeen xarumo badan oo gantaalada lagu kaydiyo iyo goobihii laga ridi jiray. Qiimaynta sirdoonka Maraykanka ayaa muujisay in Iiraan weli ay haysato awood militari oo xooggan, inkastoo weeraro ay geysteen Maraykanka iyo Israa'iil waxyeello ay gaarsiiyeen xarumaha muhiimka ah. Saraakiisha sirdoonka ayaa sheegay in Iiraan ay dib u soo ceshatay boqolaal qalabka laga rido gantaalada, kuwaasi oo horay lagu qariyey godad dhulka hoostiisa iyo buuraha. Warbixintu waxay kaloo sheegaysaa in Tehraan ay dib u dayactirtay qaar ka mid ah baqaaradii gantaalada iyo xarumaha dhulka hoostiisa ku yaala saacada gudahood kadib weeraradii dhacay. Sawirro dayax gacmeedyo ah oo ay falanqeeyeen khubaro reer galbeed ah ayaa muujiyey dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo dibudhis iyo qalab militari ah oo lagu arkay goobihii la weeraray. Sirdoonka Maraykanka ayaa rumaysan in Iiraan weli ay haysato tiro badan oo gantaalada balastig ah iyo diyaaradaha droniska, inkastoo waxyeello weyn loo geystay xarumaha wax soo saarka hubka, sida hadalka loo yiri. Warbixintu waxay xustay in dib u soo kabashada xarumaha gantaalada ay ka degdeg badan tahay tan xarumaha nuclearka ee horey loo bartilmaamaysay. Ilaa iyo hadda dowladda Iiraan si rasmiya ugama hadlin warbixinta ka soo baxday wargeyska New York Times. Waay haddaba sheekadaas marka laga gudbo, suurtagal waxa ah baa laleeyahay Maraykanku inuu Iiraan ku weeraro hub nuclear, bacdamaa Iiraan lagu weeraray hub kasta wax laga qaban waaye. Aynu eegno warkii ugu dambeeya murtan la xiriira oo soo baxay saacadihii aynu ka soo gudubnay. Dood xooggan ayaa ka dhalatay suurtagalnimada in Maraykanka uu adeegsado hub nuclear ah oo lagu qaado Iiraan, kadib markii la arkay markabka gujiska ee badda quuse ee nuclearka xambaara ee Ohio class oo maraya marin biyoodka Gibraltar. Khubarada militariga ayaa sheegay in inkastoo arrinkan si weyn loo hadalhayo, haddana suurtagalnimada isticmaalka hub nuclear ayaa weli aad u yar. Warbixinadu waxay sheegayaan in haddii Maraykanku ku qasbanaado inuu adeegsado hub nuclear, ay u badan tahay inuu isticmaalo hubkaasi, gaar ahaan kan xeeladaysan, kuwaasi oo lagu rakibi karaa la yidhi diyaaradaha dagaalka sida F-35, halkii laga adeegsan lahaa gantaalada laga ridayo markabka badda quusa ee Ohio class. Saraakiil military ayaa tilmaamay in gujiska nuclearka ay sidoo kale ku rakiban yihiin gantaalo ridadooda dheer tahay, balse ay jirtaan la yidhi khatar la xiriirta in gantaaladaasi la qabto ama ay ku dhacaan goobo shacab ay degan yihiin. Taas beddelkeedii, diyaaradaha dagaalka ee F-35, F-15 iyo F-16 iyo sidoo kale diyaaradaha raadaarka ka dhuunta ee B-2 iyo B-21 ayaa waxaa laleeyahay waxay awood u leeyihiin inay si dhow ugu dhowaadaan bartilmaameedka, islamarkaasna fuliyaan weeraro saxa. Khubarada ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in bamamka nuclearka ee B-61 lagu rakibi karo diyaaradda F-35, bamkaasi oo awood u leh in ay markaasi geystaan khasaaro ballaaran, laakiin waxay ka yaryihiin baa la yidhi bamkii Hiroshima lagu dhuftay ilaa iyo 46 goor, si loo yareeyo khasaaraha ka baxsan goobta la beegsanayo. Dhinaca kale, waaxda dagaalka ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa waxa ay sheegtay in aysan u qorshaysnayn xilligan in Maraykanku uu noqdo dalkii labaad ee taariikhda isticmaala hub nuclear ah, kadib markii Maraykanku magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee dalka Jabaan uu ku weeraray hubka waxgumaada dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Warbixinta waxay xustay in hadal kasta oo ku saabsan weerar nuclear ah oo Iiraan ka dhana hadda weli uu yahay mala awaal military oo aan si rasmiya go'aankaas loo qaadan. Waaya arrintu marka halkaasay maraysa, suurtagal weeyaa laleeyahay, laakiin wuxuu noqon karaa nuclearka farsamaysan, bacdamaa Maraykanku horey ugu isticmaalay hubkaasi dagaalkii labaad ee adduunka. Hadda waxaa laleeyahay Maraykanku ma doono inuu noqdo waddankii mar isticmaala hub nucleara, laakiin Iiraan waxba lagama qaban karaa laleeyahay. Marka waxaa dhici karta khasaaraha intuu ku bata Donald Trump inuu caroodo oo uu yidhaahdo hala rida nuclear, inkastoo la sheegay hadda ka hor dagaalku markuu socday inuu yidhi furayaasha hala siiyo sirta ah ee nuclearka, waxaana diiday baa laleeyahay taliyaha taliyaasha Maraykanka Dan Caine. Iminkana Islamabad. Bishii Sebtembar ee sanadkii hore waxaa dalka Sacuudiga heshiis ku kala saxiixday dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaz Shariif. Heshiiskaas waxa uu dhigayey in labada wadan kii lasoo weeraro kan kale uu soo gurmudo. Hadda waxaa laleeyahay heshiiskan ayaa waxaa suurtagal ah inay ku biiraan waddamo kale. Haddaba arrintan waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Bakistan, Khawaja Moxamed Asif. Waxa uu sheegay in Qatar iyo Turkiga ay u badan tahay inay ku soo biiraan heshiiskii amni ee horey ay u kala saxiixdeen Bakistan iyo Sacuudiga. Sida ay sheegayaan wararka ka soo baxaya dhanka Islaamabad, heshiiskan ayaa lagu tilmaamay dadaal lagu xoojinayo iskaashiga dhanka ammaanka iyo difaaca ee gobolka, xilli Bariga Dhexe iyo Koonfurta Eshiya ay wajahayaan xiisado sii kordhaya. Khawaja Casiif ayaa la sheegay in uu warbaahinta u sheegay in wadahadallo uu la yeeshay dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo Qatar, kuwaasi oo ku tilmaamay waddamo muhiim u noqon kara isbahaysi cusub. Si kastaba ha ahaatee, weli ma jiro bayaan rasmi ah oo ka soo baxay Ankara ama Dooxa oo xaqiijinaya ku biirista heshiiskan. Falanqeeyaasha dhanka siyaasadda ayaa sheegaya in haddii Turkiga iyo Qatar ay ku biiraan heshiiskan, taasi ay bedeli karto isu dheelitirka awoodda gobolka, islamarkaasna ay sare u qaadi karto iskaashiga militari ee waddamada Islaamka qaarkood. Ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraad ah lagama bixin qaabka heshiiska, xilliga la saxiixi doono ama waajibaadka amni ee dalalka xubnaha ka noqonaya. Bakistan marka waxay raadinaysaa baa laleeyahay inay ballaariso isbahaysigan, waxaana lagu tilmaamaya isbahaysigan inuu yahay isbahaysi ay samaysanayaan waddamada Suniyiinta, laakiin waxay ku xiran tahay haddii ay kusoo biiraan Turkiga iyo Qatar, inkastoo Turkigu qayb uu ka yahay gaashaanbuurta NATO. Marka dabcan wixii kusoo kordha arrimahaas waynu arki doonaa.